Ka dhexeysa hadday isfuraan weligeeda la isfuri jiray, ayada ka bilaaba mayso. Hadduu nin naag aadana asaga ka bilaaba mayso, weligeeda aadi jiray.
Alla ma Ramloo kalaa la furaa?
Waaya, ilmahan deji dee.
Waaba macdantiyo guuraysa.
Haye, waayahay.
Ramloo kale gabadh firi kaafisoy.
Hadday kala tagaan hadday calafka Ilaahay iskugu geeyo dee. Fiir horta, waxaan waa calaf ee mii Cabdiyo.
Ya.
Hadday kala tagaanna Ilaahay baa qoray, hadday isla joogaanna Ilaahay baa qoray, weligoodna kala dhamaamayo. Waa dad owlaad ka dhexeysa, xitaa hadday dalaaqa dhacdo waa dad owlaadu ka dhexeyso, mii Cabdiyo dee.
Muxuu sameeyey horta? Muxuu videoga laga Videoyada ma aragta?
De waxa uu sameeyey ma laha. Ma arkin video wey, waxaan arka ma lahane. Iska daa.
Videoyada ma arkin?
Ma arkin, wallahi ma arkin. Ka daadee, wallahi gabadhan habarara u ah, mii Cabdiyo inaad
Dee anigu maanaa caaye wiilka, anigu ma caaye, anigu arrinta un baan shaacinaya yani.
Maya, iska Deji oo sheekooyin kalaa jiraye, ma kuwa kale falanqaysid.
What do you mean baa kuwa kale falanqaysid?
Arrimo kaloo badanaa jira ee ilmahan deji, Ilaahay isku waariye, owlaadooda Ilaahay hou koriye. Maxaa la yidhahdaa, wax kale ka falanqay.
Ii deg, hoos iga deg.
Ideji.
Weligeyba topic dhan oon qolka usoo furtay in la leexiyo. Horta mid baan idiin sheegaya: gabadhan Ramlaa ninkan xaalad adag bay la soo marta. Waxaan xasuustaa hadda ka hor maray ka hadlaysay, isagaa ka hadlayay oon umalaynaya, wuxuu yidhi reerkooda, horta wiilku reer danyaruu ka dhashay, reer danyaruu ka dhashay, gabadhuna waxay ka dhalatay reer iska yara ladan bay ka dhalatay. Lacagta ay reerkooda ka soo qaado bay isaga waxay ugu shubi jirtay prepaidka, ugu shubi jirtay prepaidka. Markay ugu shubto kaasuu ku wici jiray. Gabadhii dhibtaa kula martay, yani inaad maanta intaad carartid oo aad khiyaantid oo aad mataqaanaayey xumaysid waa kugu dulinimo. Waxyaabaha ragga qaar, war gabadh jab adag iyo maaragtay rafaad buura kaala soo baxday oo maxay ahayd meel adag kaala soo baxday oo kusoo gacan qabatay oo maxay ahayd ku dhiirigelisay oo qofkaas kaa dhigtay, ma aha in aad cillo kaga dhaqaaqdid. Weliba markaa ilmo yar oo qurux badan ku haysa, ma aha inaad cidlo kaga dhaqaaqdid, ma qurux badna. Waa sababta ragga Soomaaliyeed beryahan ay wada cabtoy u wada noqonayaan. Gabadh yar hadda fiiri, ninkaasi berri ka maalin buu soo xiisi doonaa, mid buu afka uga gelayaa, midaasaa rafaadin doonta, wuu soo laabanayaa, dib buu soo calaacalayaa, waraaq jacayl buu soo dirsanayaa, wuxuu leeyahay: "Heblaayo walaalay, ii soo noqo, waan ku baryayaa, ila joog, dib iigu soo noqo." Markii horena isagaa joogsan waaye. Marka ragow, war xaasaskiinna iyo reerihiinna ilaashada, oo ninka raga waa ninka xaaskiisa iyo carruurtiisa ilaashada ee aan mataqaanaaye iska kala tuur. Reer dhan adoo ku dhex jira oo nolol qurux badan haysta buu shaydaan albaabka kuu soo gargaraacaya, markaasaad iska raacaysaa, markaasaad iska dabakacaysaa, markaasaa halkaa guri qurux badan iyo carruur qurux badan kaaga burburaysaa. Yani waa nolol aad u liidata wey. Gabadha yaree mataqaanaa Ramlaa waa gabadh yaroo aad u caqli badan, dhaqan wanaagsan, aan dhaqan xumayn, yani xishood badan. Ma aha naagaha mataqaanaayey suuqa meelaha boodbooda ee timahooda muujiya ee cawradooda muujiya ma aha. Gabadh yaroo dhaqan wanaagsan wey, asluub wanaagsan wey, gabadh yaroo dhaqan iyo xishood leh wey. Ma aha kuwa caytama miidyaha, sharaf bay ku joogtaa, dhaqan xumo kuma joogto. Marka gabadhaasoo kale lama sii daayiyo, nin walbaa ku ducaysta, lama sii daayiyo. Ma aha inaad sii daysid. Haddaad nin raga ahaan lahayd waad sii adkaysan lahayd, waad sasaban lahayd, waxaad dhihi lahayd: "Khalad kastoo iga dhacay walaalay ka raalli noqo, anaa xaalkaa siiyey, iga raalli ah," baad dhihi lahayd. Ya iga raalli ahow baad dhihi lahayd. Sigoo marka sawirkan Guryihiinna iyo qoysaskiinna iyo carruurihiinna ilaashada, yaan laydinkala hoos bixin. Ya yaan laydinkala hoos bixin. Miya Hanad maxaa ku dhacay? Maxaa helay Miya Hanad? Ya marka waxaan dhihi lahaa Ramloy, adigana talaan ku siinayaa inaadeer reerkaaga ilaasho, jaanis kala sii wiilkaa, ha ka cararin, ha kala tegin, jaanis kala sii. Hooyaa ta ilmo yar baa kuu jooga. War adigana ilmo yar baa kuu jooga, gabadhan ilmo yar bay ku haysaa. Isla joogo, ilmaha wada korsada. Yuusan dhaldhalaalkan iyo midyahan iyo xasaradan socota yaysan idinka tambadin, yaysan idinka tambadin. Miya Hanad waa la garaacay caawa. Yaa garaacay Miya Hanad? Yaa miyaa la garaaca? Oo dhigo kaa maalin walbaa la garaacaaye. Dhigokaas isagoo wax garaacayana arki maysid. Kaas iyo nin la yidhaahdo Qamar Suugaani, labadoodaba waxaan kula yaaba iyagoo la garaacaya maahine iyagoo wax garaacaya arki maysid. Maalin walba dhulkay jiifaan. Hadda waa lay dilay, waa lay garaacay. Kuwaasi horta dhigow naagahay guursadaan baa ku dhibba qaba. Warnoo naagtu see u adkaysanaysaa ninkeedoo maalin walba laga garaacay markay aragto? Nanaagow see ku yani nin maalin walba laydinka soo garaacayo see ku dareentaan? Miyaydaan nixin? Ii soo qora, ma naxdaan horta marka ninka maalin walba laydinka soo garaaco, laydinka soo tumo, ma naxdaan? Haa, waa ku farxnaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kuwa waalwaalan baa meesha jooga. Mid baa waxay soo qorto waa ku farxnaa marka lasoo garaaco. Cadowsana. War ninkii Geedisaan ahaayo waxaan arkay kaadh waaliya horta xoqday oo dumarkii Soomaaliyeed saa u wada ammaanayaan. Horta Geedisaan arrimo badan oo xaqiiqa uu ka hadlay oo runa, arrimo badan oo runa uu ka hadlay. Waa run, raggeena Soomaaliyeed haddaynu nahay dumarka waynu dhibaataynaa, waynu dulminaa, xuquuq badan ma siino. Laakiin yacni hal dhinac keliyu pressureka iyo cadaadiska saaray, hal dhinac keliya, labada dhinacba muusan qiimayn kumuusan samayn. Way jiraan gabdho badan oo wiilasha Soomaaliyeed markay arkaanna yacni pressure badan saara, ajnabigana aan waxba culays iyo kulayl iyo dhibaato. Salmariyaana ku tusaale qaata, waraysigii ay qolkayga ku bixisay ma maqlaysin? $300 bay ninka caddaanka meher kaga dhigta. Wiilkii Soomaaliga ahaa ee ninka caddaanka ka horreeyeyna $7,000 bay meher kaga dhigta. Waxay tidhi wiilka caddaanka saddexdiisii boqol ee dollar ee meherka wuu dhiibay bay tidhi. Wiilkii Soomaaliga ahaana waxay tidhi toddobadiisii kuneed meherka weli ima siin. $300 isla maantaan ku siinaya. $300 maxay tahay? $7,000 iyo $300 isku miisaan maaha. War maaliyow soo dhowow, isku miisaan maaha 7,000 iyo $300. Ilaah baan idinku dhaariyey, ma isku miisaanba? Ma isku miisaanba? Yani ninka Soomaaliga halka aad $7,000 oo meher aad ku xujeynaysid, ninka ajnabigaana shilin kuma xujeynaysid. Maan dhaweyd waraysiyo waxay ahayday nin yar Soomaaliya baa gabadh soo qabtay. Wuxuu yidhi aan ku mehersado. Meeqaan kugu mehersadaa buu ku yidhi. Waxay ku tiri $100 mise $400 bay sheegtay. $400 bay tiri baa meherkeeda, meherkeenu waa $400. Wiil Soomaaliya markay aragtana waxay dhahaysaa hee, arooskii qarniga, arooskii dunida, daruurahaygee muxuu ka ku geeyaa? Calooshiisii baa isku dhegan, hooyadiisi hooyadii baaba jiingad ku dhex jirtay. Ma nin hooyadii jiingad ku dhex jirto oo guri nusa ku dhex jirto? Yacni war dhalinyaradan waalan ee cawaantaa baan la yaabanahay.
Ee lacagaha habeenka ku gubaya, boqolaalka kun ee dollar isla habeenka gubaya. Naaga bilaa caqligay guursanayaan oo cawaana. Bal 100-ka kun ee dollar ee ay siinayso Dayax Dalnuurshe ama siinayso fanaan kale oo meel cod yaroo, maxay ahayday, microphone intuu afka iska saaro, ilaan codkiisa heestu waa duuban tahay, microphone intuu afka iska saaro meel ka dhexdhacaya, boqolaal kun oo dollar baa lagu gubaya. Maad guri ku dhisatid?